Jareerka iyo abgaalka mujeeda, abgaalka lama haddii laga dilo jareer tamanaa laga dilo, abgaal lama haddii laga dilo tamanaa laga dilo, jareer tamanaa laga dilo, jareerka taman.
Xaafadan waxay kala qaybisaa degmooyinka Hilwaa iyo Karaan ee gobolka Banaadir. Saacadihii ugu dambeeyey kooxaha ciyaalweerada qof ayay ku dileen halkani, sidoo kale laba kale ayay ku dhaawaceen. Muddo sanad ah ayay dhibaato la dala dhacayaan shacabkani. Idaacadda Ka ee Muqdisho ayay la wadaageen dhibaatada ay ku hayaan, waxayna ka dalbadeen mas-uuliyiinta laamaha amniga ee dowladda Soomaaliya in ay ka soo gaaraanba shacabkan. Sidoo kale waxay carabka ku adkeeyeen inay guryahooda iyaga ay leeyihiin ay barakac ka yihiin, ijaar ka doorbidayaan bartamaha Muqdisho ama degmooyinka kale ee ku yaalla gobolka Banaadir. Waxay mas-uuliyadda amni darada xaafadda Alcadaala ay kala qaybisa degmooyinka Hilwaa iyo Karaan ee dusha kaga tuureen guddoomiyaasha degmooyinka Hilwaa iyo Karaan.
War waxa la dhaafaya ma jirto. Jareerka jidka maraya, jilac jidka maraya, waxba oolo ma ahbo. Ciyaalka waxba ma jareer waa la diloya, jilac waa la diloyaa. Siiba jareera u badan, jareera u badan, siiba jareera u badan. Yaa haweenka iyo ragga, ragga u badan, habeen ma taabta, ragga u badan. Isbaaro, tuuryo, raaxada waa naga qaada. Meelaa ku noolaada gurigeyga ijaar mihi, aniga waa ka guuroyaa, ma fahantay? Waxa uu guuraya ciyaal weera uu guuraya, wax iga ceshtana ma laha. Degmadaan tagnay, waxaa la leeyahay calaa guri, waxaa la leeyahay $30 keena ama saabax baa laidin xeraaye, saabax baa laidin xeraaya, calaa guri $30 keena. Meeshaan tagnay 30-ka doolaraa dhiibnay. Wixii usha lacagta aan dhiibnay aan dhahay maxaan ku dhiibnay? Ciyaal weera naftana wuu naga qaadan aan dhahnay. Lacagta aan dhiibay maxaan ku dhiibay? Ciyaal weera waa laidinka celinaa, 30-ka doolar keena, qasab waa canshuur waay. Degmadii 30-ka doolar way kaa qaadanaysaa, waxay kaa celinaysa ma laha degmada, waxay kaa celinaysa degmada ma laha.
Hadda qof meydahaa taal oo wiil jariira maha lagu dilay, dhaawacyo badanna waa yaaliin. Intaas dhibaataha taal oo hadda mataqaanaa beryahan aad rafaad ahaa mataqaanaa meesha yaal. Waxaa wiil nin jariira waa dhintay, wiil kaloo dhaawaca waa yaallaa, hal kaloo dhaawacana gurigan ku jiraa. Dhacdada hadda xalay iyo saa ka dhacda saddex waay. Waxaan u dirayaa inta mataqaanaa uu maamulo amba wax qaban kartaa loo baahan yahay, intaanan laysku dhibaatoona dhiig badan oo bixin. Waxaan u baahannahay degdeg gurmad degdega iyo waxqabashaan u baahannahay.
Maamulka waa u tagnay, anag sii jareer unahay, inta nala aruuriyaa, saldhigga nala geeyey. Asaa saldhigga oo Kaaraan ka soo dacwoonay, saldhigga Kaaraan waxada joogayaa imaaday, woo tegiyey ciyaalkii oo noo soo deeyey. Ciyaalka haddoo noo soo deeyey, waxaa nala dhahay jareer saa u tihiin ciyaalkiina cishta, anakana ciyaalkeena ma nii soo gaarayaan. Waayahaa la dhahay. Waxay dhaheen anag sii oo macnaha waxay dhaheen waxaada ciyaalkan wuxuu dhahay yaa soo xirteenoo dhahay, yaa ishaysta, ciyaal weeraa ishaysta, ciyaal weerada itusiyoo dhahay, ciyaal weerada itusiya doohiri qolkii oo dhan waxaa ku xareysay ciyaal jareere. Wuxuu dhahay idinka alcadaalad wax u sameeyaa niila dhahay, maan ciyaal jareer kaligooda soo xareeya maa niila dhahay. Wuxuu dhahay jareer kaligooda ma soo xareey kartiina. Mar walba dacwo leesii u haynana waa daalna, wax naga ceshinayana ma yahaa ciyaalka.
Shacabkan cabashadooda soo bandhigay waxay harya habeen hardan adag ay ugu jiraanba la tacaalidda nolosha adag ee Soomaaliya ku haysato. Waxay dhibaato kala kulmaysaa kooxo ciyaal weere ah marka laga soo tago burburkii dhibaatadii uu dalku uu soo maray. Taa ayaana kuu sii muujinayso ka mashquulidda laamaha ammaanka ay ka mashquuleenba sugidda Muqdisho, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey laamaha ammaanka ay soo bandhigeen waxyaabo maanka dooriya oo lagu qabtay qaybo ka mid ah Muqdisho, haba ugu darnaatay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir. Ismaaciil Ibro Xasan, warbaahinta ka magaalada Muqdisho.